Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan duhurnimadan idii hayo islamarkaana aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo degmada Xarar Dheere ugu tegay ciidamada si uu u dhiirigeliyo. Hay-adaha ammaanka oo soo bandhigay sawirada ragga qaraxyo ka fuliyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ka fakaday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo culimada maamulkaasi ugu baaqay in ay la hadlaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Burcaad badeed Soomaali ah oo ilaa hadda xeebaha maamulka Puntland ku haya markab ay afduubteen. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo wiilkiisa u magacaabay taliyaha ciidanka dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 22-ka bisha Maaj sanadka 2024. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu kala hadlay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada ku booriyey in ay u adkaystaan islamarkaana ay sidii diib dagaal loogu qaadi lahaa deegaanadii dhowaan laga soo baxay. Taliyaha ayaa waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu baaqay in ay ku jiraan xoreynta dalka, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ciidanka uu la hadlay ugu baaqay in lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ciidanka ay tahay in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay tahay in laba ajar halkaasi ay ugu sugan tahay oo ah xoreynta dalka iyo sidoo kale in ay lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasina ay fursad labaad u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afriku ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray, waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa, si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto, Idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Gobollo kale aad kala tihiin ma jirto, nin walba meeshuu raba seerjito. Waxay ahayd militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raas Kamboni, Raas Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan, laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga jooga difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajirka iyo midnimada aad difaaca kula jirtaan, idinna rajaynaya inaad sidiina kusii wadi doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad isu haysataan ee sharafta badan, inaad isu haysataan, cadowgana aad isaga difaacdaan. Waana hubaa haddii aad sidaan isula jirtaan inaad cadow usan unguri soo gelaynba idiin imaanayn. Waxaan leeyahay guuleysta, aad aad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadow, oo la hadiyey qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu kala hadlayay sidii loo xuray lahaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin weli guud ahaan Soomaaliya. Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana haddii aynu aadno dhankaasi iyo maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu culimada maamulkaasi kala hadlay sidii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ula hadli lahaayeen. Cabdiqani Cusuble ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan casho iyo anfur ah xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey culamaa udiinka kala duwan ee Somaliland. Munaasabadda casho sharafka iyo anfurka isugu jirta ee uu madaxweynuhu u sameeyey culimmada ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, badiba culimmada waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale. Waxaana laga jeediyey hadallo la xiriira kaalinta muhiimka ah ee culimmadu ay ku leeyihiin horumarinta dalka iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn, waxaa madasha hadallo dardaaran iyo waano isugu jira ka jeediyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, waxa uuna bulshada kula dardaarmay inay isku tashadaan, ku dhaqanka diintana ku adkaadaan, dowladnimada iyo waxa ay ummadda heshiis ku tahayna la wada ilaashado. Qaar ka mid ah culummada iyo aqoon-yahanka Somaliland oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Maxamed Baxaar, Sheekh Almis Xaaji Yaxye, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Makaawi ayaa si isku mid ah ugu dheeraaday kaalinta culimmada iyo waajibka ka saaran dhismaha dalkooda iyo kobcinta wacyiga ummadda, waxayna madaxweynaha ugu mahadnaqeen kulanka ballaaran ee uu culimmada dalka la qaatay. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isagana dhinaciisa madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay muhiimadda uu siinayo inuu la kulmo culimmada waaweyn ee dalka, talooyinkooda iyo aragtiyahoodana ka dhageysta, isaga oo culimmadan ugu baaqay inay talooyinkooda buddhig uga dhigaan ilaalinta maamulka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay culimmada kala duwan ee kulanka kasoo qayb gashay, waxa uuna ugu mahadnaqay sida ay ugu dhabar adeegayaan duruufihii qallafsanaa.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa isu keenay xafladan islaamiga ah ee lagu oogayo diinta islaamka, laguna abaalmarinayo macallimiintoodii. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu taasii xoojino. Waa dalka Somaliland waa isku filan yahay xagga culimada, xag ciidan, xag siyaasadeed, xag aqoon-yahan, xag baacibta wuu isku filan yahay. Eragaa uu yidhi kelmaddaasi waa kelmad meeshan ku habboonay. Inta kalena way gartamayaan oo way daafacayaan qaranka. Culimmadu hoostay ka duceeyaana, culimmada kale faragelinaysa weli umay jawaabeen. Taana hala weedayo culimmadu qaybtooda dalkaa ka qaataan markay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxa ay markab ay ka afduubteen xeebaha maamulkaasi ilaa iyo hadda ay ku hayaan xeebaha maamulka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Markabka MV Cabdullah ayaa waxa uu afduuban yahay koox burcadbadeed Soomaali ah, welina laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo. Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed Marduuf.
Markabka ayaa hadda taagan deegaan xeebeedka Jiifle. Taliyaha ayaa xusay in dhanka bari ay ka wadaan howlgallo ay uga gol leeyihiin inay ku go'doomiyaan burcadbadeedan oo aysan galaangal u yeelan inay bariga ka helaan wax caawinaad ah. Waxa uu sheegay in kooxda burcadbadeedka ah ee saaran markabka ay u furan tahay inay kala doortaan laba ikhtiyaar oo horyaalla oo uu ku sheegay inay kala doortaan inay isku soo dhiibaan Puntland oo deegaanadooda ay ku maraan ciqaabta ay mudan yihiin, ama in sidii markabkii ka horreeyay MV Raven ay gacanta ku dhigaan ciidamada shisheeye oo dalalka lala aado, waa sida uu hadalka u dhigay. Afduubka markabka MV Cabdullah waa kii ugu dambeeyay in ka badan 20 weerar tan iyo bishii Nofeembar oo ay geysteen burcadbadeedda Soomaalida ah kadib 10 sano oo howlgalladooda la ciribtirayay. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in burcadbadeedu ay dusha sare ee markabka saarteen hub culus, laakiin taliyaha booliiska gobolka Nugaal oo arrinkaas wax laga weydiiyay waxa uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan, isla markaana hubka caynkaas oo kale ah aysan suurtagal ahayn burcadbadeedu inay haystaan iyagoo biyahaas ku dhex jira. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgal kasta oo lagu badbaadinayo markabka iyo shaqaalaha saaran. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo ka tirsan Booliiska Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay qabteen gaari siday qaad la doonayay in la gaarsiiyo kooxda ku sugan gudaha markabka MV Cabdullah.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro ka turjumaya rag qaraxyo ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa inala socodsiinaya Mustafa Cali Cadow.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirada rag baxsad ah oo la baadigoobayo, kuwaas oo la helay muuqaalkooda iyagoo qaraxyo dhigaya goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NIS ayaa baahisay sawirada lix nin oo boorsooyin qaraxyaha dhigaya, dad badanna ay ku laayay dukaano ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaana muuqaalkooda laga helay kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Qoraalkan oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee NIS ayaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed looga dalbaday in qofkii arkaa raggan uu la xiriiro lambaro markaasi laga helay hay-adaha ammaanka oo lagu soo bandhigay qoraalkan. Warbaahinta qaranka ayaa waxay baahisay muuqaal documentary ah oo ku saabsan qaraxyadii isxigxigay ee 6dii bishii February ee sanadkan ka dhacay gudaha suuqa Bakaara ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaana sidoo kale waxay ku xirnaayeen goobo ganacsi oo la qarxiyey, waxaana sidoo kale laga helay muuqaalada sida ay markaas u dhaceen qaraxyadaasi iyo raggii fuliyo oo toos markaasi loo arki karo muuqaalada la baahiyey. Warbixin dhammaystiran oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaana waxaa lagu sheegay in qaraxyadan boorsooyinka ah laga keenay ceelasha biyaha, kadibna markaasi lala beegsaday suuqa Bakaaraha, iyadoo xubnaha markaasi geeyey loogu dhiibay gudaha masjidka Abu Hureyra oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Muuqaalkan waxaa sidoo kale laga arki karaa rag wata boorsooyin oo iska dhigaya in ay markaasi wax iibsanayaan, kuwaasoo qaraxyada dhigaya gudaha dukaamada la bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa kaamirooyinka lagu arkay nin markaasi taagan meel bannaana oo toos remote ugu qarxinaya miinooyinka la dhigay dukaamada lagu dhexlaayay shacabka, kuwaasoo ay ku jiraan boorsooyinka. Goobaha la qarxiyey ee boorsooyinka la dhigay ayaana waxaa ka mid ah xarumaha Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo sidoo kale dhismo qabyo ah oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Uganda ayaa wiilkiisa u magacaabay taliyaha ciidamada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wiilkiisa Generaal Muhoozi Yoweri Kaguta Museveni u magacaabay taliyaha ciidamada difaaca dalkaasi, sida ay sheegtay dowladda Uganda. Ku dhawaaqista wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa daba socda hadalhaynta sanado badan soo socotay oo ku saabsan in generaalkan loo diyaarinayo xilka ugu sarreeya dalka Uganda. In Kasta oo 49 jirkani uu horay usoo baneeyey wararka sheegaya in uu doonayo inuu xilka kala wareegayo aabihii oo ah hogaamiyaha muddada dheer xukumaya dalka Uganda, haddana waxa uu ka waa markaasi deganayaa dalaciisa degdega ah oo ka gaaraya darajada ciidamada dalka Uganda. Hadalkan laga tiriyey waa markaasi hadal laga sii daayey sanadkii hore barta X ee hore u ahaan jirtay Twitter. Generaalkani ayaa waxa uu damacsan yahay in uu u tartamo madaxa dalka Uganda doorashada 2026-ka, kadib muran 2022-kii ka dhashay qoraal uu bartiisa ku shaaciyey islamarkaana ugu hanjabay dalka Kenya. Museveni oo 79 sano jir ah ayaa hadda damacsan in uu xakameeyo wiilkiisa, isaga oo sheegaya in uu ka fogaado baraha bulshada marka ay timaado arrimaha gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Museveni oo Kenya ka raaligeliyey dhacdadaasi ayaa difaacay wiilkiisa keliya ee uu dhalay, waxaana uu sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay jenaraal aada u wanaagsan, islamarkaana uu darajada waa markaasi gaadhsiiyey maalmo in uu kadib markii uu khilaafkaasi uu kasoo dhexbaxay, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP. Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal.